Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub, sidii caadadu ahayd, channelka subscribe-ka saaraan. Dhammaantiin muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baa mahadsantii dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka subscribe-ka saara, channelka subscribe-ka ka xasidina.
Qodobada warkayga ugu doorka roon Cali baa inoo haya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Halkan adan qodobada ugu doorka roon lagama isticmaalo aan kuu sheega waxa weeyaan.
Waxan waa casriya, lagama isticmaalo nolol.
Waxa weeye waa faallo. Horta ii kaadi, ha iga jeedine.
Waaya.
Waa faallo. Faalladana dee wejiyo badan bay gashaa. Waxa dee meel taagan maaha. Warku wax mar la yidhaahdo dabeedna expire garoobo wey. Hadda anigu warkan hayo waxa weeyaan, haddii badankada leeyahay, waxaa magaalada Berbera ku sugan, gaar ahaan airportka caalamiga ee magaalada Berbera, waxaa ku sugan in ka badan 10 diyaaradood oo isugu jirta ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, Taiwan iyo Israa'iil. Waxa aanay hadda ku guda jiraan ama ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga dareemo badda iyo hawada. Si aadaba oo feejigan bay u ilaalinayaan. Saacaddii ay doonaan waxay ku dhaqaaqi karaan haddii ay arkaan cida khatar gelin karta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gacan bay wax kaga wanaajinayaan, gacan ayay wax kaga wanaajinayaan.
Yaa laga cabsi qabaaye isdhaqdhaqaajinaysa?
Waxaa aan kuu sheegay dadka laga cabsida qabo. Waxaa ka mid ah nimanka la yidhahdo Xuutiyiin ayaa ka mid ah. Xuutiyiinna waa ilmo Eeraan. Ilmo Eeraan hadday noqdeenna, waxa weeyaan iyagu baa soo dhaqdhaqaajiya. Waxaa arkaya saaka iyagoo badda cas ku ridaya sawaariikh yaroo dee ay la korkor leeyihiinoo bal aniga waxay noo haystaan meelihii ay gaari jireen. Ila Cabdulle Xasan wuxuu yidhi jeertee buu maagaya oo beri geel kala tiga la odhan jiray miinalle. Waxaan ka helay buu erayga aan uga jeeday waxa weye gabaygu waa badnaaye. Waxay caadadooda tahay inay cidaha gaadaane, waxay caadadooda tahay inay cidaha gaadaan. Kuwaasaa ka mid a, kuwa burcadbadeeda ah baa ka mid a, kuwa sharci darrada ku kalluumaysanayaa ka mid a. Waxaa ka mid a gaadiidka cirka ama ciidamadu ay leeyihiin ee kala duwan ee aynaan inagu isku san badnaanayn baa ka mid a. Hadda waa meel safety ah. Way u fiicnay.
Marka waxaan leenahay madada Hargoolow.
War waxaas waa la iskala soo baxa. Dad maanta dee adiga loogu hanjabo yaa waxaa la yidhi nin geel geli jiray geel looma galo.
Laascaanood waxaa yimi xukuumaddii Soomaaliya ka talin jirtay. Halkaa maxaa Somaliland wax uga qaban weyday?
De maxay uga qabataa? Maxay hayaa? Waa tane.
Miyaanay
Halkaa dee hay taagtaageen ha ka noqdeen. Ma istaagtaagaan u diidaysa adigu?
Dee ma istaagtaagayaana, way soo degeen, way gurya way marya dhigteen, way joogaan, way ku nasteen, way degan yihiin, shirar bay ka qabanayaan, hawlay ka fulinayaan, siyaasaday ka fulinayaan, saldhigyaa laga samaynaya, ciidamaa la keenaya, oo madaxweynaha imanaya, caleemasaar baa ka dhacaya. Waxaas oo hawl oo ka socota Somaliland dhexdeeda.
Waxba kama jiraan. Waxaa hadda la soo diray ina Diyaame iyo ninkii la odhan jiray Aadan Madoobi. Xasan Sheekhnaa saas usii socday. Sacuudigaan marayaa buu yidhi, Qatar baan marayaa buu yidhi, Chinaan tegaya.
Soo la sugayey.
Haddii la sugayey, warqad baa gaadhay looga dardaar warinaya haddii uu taga Lascaano.
In qudha la dhaafinayo.
Anigu odhan maaye, warqadaasaa gaadhaan ku yidhi.
Digniina.
Digniin baa gaadhay, ha.
Waraaqda digniinta marka maxaa miyaa lasoo qabanaya?
Waxay tahay iska dhaafo, warqad digniina gaadhaan ku yidhi.
Dee digniin nooc ma ahaa, digniin baa gaadha, waa maxay?
Dee inuu iska joogo ama meelahaas ka qabto ayaa gaadhay.
Marka yay digniinta uga timi? Ma Puntland mise Somaliland?
War adigu waxaan ka baxo, adigu sidaanu kuu sheegnay un dee qaado.
Waraaq digniinaa gaadhay.
Ha.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Ma qaatay markaa?
Wuu qaata.
Oo ma imanayo?
Dee ma imanayo.
Ninkii Xoob Caaro.
Xalay mise maan hambalyeynay yaamaha horeba awana ugu daraya. Ninku dee waa nin inaga oo dira, waa nin inaga oo irira, irir Samaala ah.
Haye.
Dee si fiican buu inoola shaqaynaya.
Irirnimada darteed.
Dadku waxa khalad bay ka aamineen ninka la yidhaahdo
Waa ninka ugu dhow baad leedahay.
Waa ninka ugu dhow.
Anigu halkana ka hambalyaynaya, aad baan ugu istiraxday. Maalmihii horeen maagayey maan qaan gaadhin. Mar dambaan dib isu weydiiyey.
Waan gartay.
Dib baan cidlaan tegay oo dib baan soo waysa saxa. Waan soo dhaweynayaa Fiqi. Vocabulary-ga daaf Soomaaliga waa lumay. Waxaase soo gaadhay iyadoo marka lagu ammaanaya la yidhahdo waa waxaan nin iyo ahayn, nin iyo ahayn.
Garac dhalay.
Ya.
Alla garacsanida.
Waa waxaan nin iyo ahayn haddii lagu yidhaahdo, waa ammaan halkii u sarreysay. So Fiqi ninka la yidhaahdo waa waxaan nin iyo ahayn, waa nimayaal ninku.
Waan gartay.
Siglanka uu bixinayo siglan aada u fiican. Waxaan maqlay, waxaa la yidhi beri baa Cali Dhuux Aadan baa ka soo goostay Daraawiish. Wuxuu yimi buu hadle ila neefka laga fulay buu ahaayo aamusi maayee. Nin buu ku yidhi, war xagad ku socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku socdaa Taleex. Dabadeedna gabay buu u fara. Gabaygaa waxaa tuducyadiisa ka mid ahaa, dee wadaadkii u tago waxaad ku tidhaahdaa: turtii badaaneed anag taliya ceelkii dhe, nidna ima taxaabay arartay ku meel maradhe, ragga terigii lalama dhaca togashana daadhe, tiinaayo kuma seexadiyo tahar ceeliindhe, tigowgee ma dhaansaday sidii 10 jir awliyaadhe, hadalkii la tugeysan jiray way ka togandaadhe bu. Gabaygii baa gaadhay Taleex. Waxaa maqlay Ismaaciil Mire. Jawaab deg dega buu bixiyey Ismaaciil Mire. Wuxuu yidhi, haddaad cararto oo cararto oo cadinin weyn dhaafto, rabbiga ku cayshiya sayidka ku cafa mooyaane, weli caafimaad uma fadhida Caliyo buu hadlay. Wuxuu yidhi Cabdilla Xasan, wuxuu yidhi Ismaaciil Mirow, taladu waa idinkaa maqane, mandhow ha ogaamin waa ababadaadiiye, mandhow ku eersaday hadday iga erdhoobaane. Wuu qaniinay. Wuxuu yidhi waad u digtay dee ninka. Cali Dhuux baa ka soo dhaqaajiyo, Berberuu tegey. Berbera ayuu fooq buu galay dee ee dowladda Ingiriisku kiraysay. Haddaba anigu daardheerka kore aan tafidhi saaxib udigayo udigayo duulka waa loo dan leeyahay, dabada ha iska raacshay balmaandaysta hadalkayga buu yidhi. Cali Dhuux baa odhanaya deego jagada waxaa ku jira Fiqi si fiican buu inoola shaqaynaya.
Fiqi. Madaxweynuhu maanta hadal uu jeediyey wadamada Carabta uu jeedinayey, wuxuu yihi caadifadu yay idqaadin ee soo raaca ictiraaf.
Madaxweynaha af carabiga miyuu yaqaanaa?
Ictiraafka soo raaca maya, Soomaali buu ku sheegayey.
Salkii ninkii gaabnaaba garan waayay bahalka.
Warukaadiyo su-aashaan ku weydiinayno waa ka bixine. Wuxuu kaloo la kulmay sideed wasiir oo kasoo shaqeeyey ilaa 91-kii wasaaradda arrimaha dibadda oo Marwe Aadna Aadan Ay ka mid tahay.
ay ka mid tahay.
Sidoo kale Marwe Aadna Aadan xalay tole mar laga wareysanayey TV Israa'iil ku yaala, sababta luuqadana aad bay u taqaanaa.
Hadal male, hadal male.
Arrimaha balka war.
Dee waxaan qabaa madaxweynuhu waa tallaabo fiican inuu weydiiyo inuu weydiiyo waxay xogaal ka hayaan meelaha la marayo, wasiiradii hore ee arrimaha dibadda soo maray faraha badnaa.
dadkii khubarada ahaa inuu
Wixii dhinta Allah u naxariisto, waxaa noolaa Allah caafiyo haddii ay xanuunsan, qaar xanuunsanaya ku jiraan. Laakiin dee tallaabo fiican ba madaxweyne u qaada. Waddamada Carabtana waxaa leedahay, marka laga reebo Imaaraadka, wax war aad u jeedisay iyo wax waana oo aad kala hadasho iyo barnaamij midna ha u gelin. Dee anigu waxaan qabaa Israa'iil baa nagu filan. Iminka waxaa soo gaadhaya dalka laba shirkadood oo waaweyn oo dalka ku sameynaya dib u habeyn.
Xaggee laga leeyahay?
Israa'iil baa laga leeyahay.
Maxay ka shaqeynayaan marka?
Waxay ka shaqeynayaan isgaarsiinta, isku xidhka, maxaan ku dhahdaye.
Maxaa la isgaarsiinaya dee isgaarsiinta?
Dib u habeynta dee isgaarsiinta baan ku ayay dib u habeynayaan.
Waan gartay.
Iyo communicationka oo dhan waxay ku sameynayaan.
Waan gartay, xagga teknolojiyadda.
Ayay kor u qaadayaan iyo teknolojiyadda kala duwan ee nooc walba leh.
Waa gartay.
Qaybta labaadna waa beeraha.
Beeraleyda la gacan qabanaya.
Waa la gacan qabanaya. Israa'iilna waa nimanka looga dambeeya beerashada iyo waxyaalaha lamid ah. Waxaa si fiican u fasiray, waan halkan ka hambalyeynayaa, aqoon-yahan Cali Salaan Jirde, Cali Shoombe, oo ku sugan dalka Maraykanka, oo saaka idaacadda BBC telefoon ku wareysanaysay, ayaa si fiican u qaaxay. Waa salaamaya Cali Salaan Jirde meel kastuu jooga, Cali Shoombe.
Ka waran iyada Marwe Adna Aadanoo muddadii intii cimrigeedaba dalkan u shaqeynaysay qaybo kala duwan, hadday xagga horumarinta gudaha tahay iyo dibaddaba tahay, wax badan oo lasoo koobi karin ka qabatay.
Aqoon-yahana ah oo luuqado badan ku hadasha, sidoo kale bilado badan oo heer caalamiina ku guuleysatay. Maxaad oran lahayd midii labo?
Iyo waxba odhan maayo. Nolosheedii waxay gelisay dalka mar hore iyo mar dambe, ilaa 1960-kii ilaa iyo maanta aynu joogno, hal maalina lama sheegin oo ay waajiba inay sheegtay. Yow.
Maamuus qarameed iyo bilad qarameed in la siiyo.
Waxay aniga tahay inay waxba dhaaftay. Waxaa jira gaarigu kilomitir ku gooyaa, kilomitirkii goysay. Wax la xisaabin karo adnaa waxqabadkeeda iyo abaalkeeda iyo tilmaanteeda iyo faalaynteeda ma qabo.
iyo abaalkeeda
Nin beri riwaayad dhigayo la odhan jiray Macaad Miigane, bayloodkii qaranka u biyo dhaaminaya, soo maaha? Markuu dee faanay faanay, gabdhihii u faanayey ee maxaa BBC da lagaga sheegi waayey? Buugagaygii baa ka batay buu yidhi, soo maaha?
Weriyaha ka bukooday.
Weriyaha ka bukooday, soo maaha? Mar waa Adna Aadan Ismaaciil, cid taariikh ahaan soo koobaysa ama lamid ah ama tilmaami karta ama u babac dhigi karta ama lala simi karo ma garanayo anigu. Isbitaalka ay halkaa looga dhistay
ayaa wax loo dhigaaba jirin.
Ayaa dee ilaa iyo maanta iyo maalintii la bilaabay dadka ka baxay ee ka qalin
iyo boqolaalka dhalinyarada jaamacaddeeda ay soo saartay.
Meel walba gaadhay, meel kasta, caalamka meel kasta way gaadhay.
Waxaa neers waddanka ka shaqeynaya badankooda.
Waxaanu leenahay abaalkeeda ma gudi karna, alle Ilaahay ha abaal gudo, abaalkeedana jannaha ka dhigo.
Waxaa jira, Calow, abwaaniin waaweyn oo reer Somaliland ah oo ka cabanayay in laga gooyey gunadii yareedii ay ka qaadan jireen wasaaradda warfaafinta, dowladda ka qaadan jireen. Maxaad arrinta kala socotaa? Abwaanna waa tahay oo xagga nimankaana saaxiibaa tihiin.
Waxaan arkayay laba abwaan oo culculus waxaa la hadlaya. Horta waan salaamaya marka hore. Mid waxa weeye abwaan Aadan Tarabi Jaamac weeye, midna waa abwaan Maxamed Xasan Cige weeye. Waxay aniga ila tahay inaanay geyin ama aanay ku habboonayn ama aanay u ekayn ama aanay
iyagoo howlgaba maanta
ku beegnayn in waxaasoo kale loola yimaado iyaga iyo kuwa kayrkooda. Waxaan qabaa inaanay waxaa mudnayn. Waxaan qabaa ninka lahaa Aadan Tarabi, dee ina yaro caruur ciyaal baan ahaa markaan maqli jiray Aadan Tarabi baa waxaa sameeyey, Aadan Tarabi baa riwaayadaa dhigay, Aadan Tarabi baa caynkaa sameeyey. Markii dambeena waxaan dee u taagnaa halganka markii dibadda la joogay, markii gudaha la joogay, dee hogaanadii waaweynaa buu ka mid ahaa ururkii SNM ee weliba abaaduulayaasha ahaa.
halgankii
Afkana wuu ku difaacayay, gacantana dalka wuu ku difaacayay. Muddo 50 sannadood ka badan ayuunbaa ninkaasu aanu habeen iyo maalin aanu fadhiisan. Sugaantiisii o dhan waan wada hayaa inta badan, sugaantiisaa kugu filan. Gabdhadii habeen dan moo yaalan. Marka hore dadka abwaanintii dee howlgaba noqdaan, waa dad maskaxda maale weeye. Dee nin maskaxda ka fekeraya howlgab dee laguma sheegi karaa. Halkaasuu fadhiyaa. Waxaan dadka kale ama dhalinyarada ha noqdo ama aqoonyahanka ha noqdo ama cid kale ha noqdo,
shaqaan loo ogeyn buu hayaa.
Shaqada uu qabto cid qaban karaysa oo dee waxaan ka hadlayaa anigu abwaaninta.
Habooska qof buuxin karaya oo
buuxin karayaa horta ma jiro oo la heli maayo. Waxa uu wataana waa talentiyo, dee maaha wax Qof walba ku jira maaha, wax dee jaamacad laga soo bartana maaha.
qof walba ku jira.
Dadka Soomaalida ahi waxa aada uga dambeeya waa sugaanyahanada. Cidda dagaal gelin karta ee kicisa iyo cidda dejin kartaana dee waa sugaanyahanada, iyaga iyo kuwa kayrkooda. Waxaan leedahay arrinkaa yaan loola noqonin, arrinkaa yaan loola noqonin. Abaarintu marka horeba way dayacnaayeen. Markooda hore cidi ma eegto, markooda hore cidi iskama xil saarto. Ninkaa abwaankii habeenna ma seexdo, maalinna ma seexdo. Waa ninaan waxaan dantiisa ahayn ka shaqaynayo. Danta dadku ka shaqeeya, danta dadka ayuu ka shaqeeyaa. Dee waxaan leedahay xukuumadda
haddaan wax kale loo qabanaya,
dee in la ixtiraamo ayay dee u baahan yihiin. In la yidhaahdo iyadoo marka horeba aanay qaadanaynin aan waxba la siin. Dadka mushaharka qaata dadka ugu yar weeye. Haddiiba ay jiraan dad mushahar qaataa oo abwaaniina oo dadka ugu yar gabdhadii
oo intooda badan markay gaboobaan meelahaas iskaga dayacay.
ilaa iyo Ninka aan xasuustay isagana labaad Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, ninkaasu habeen iyo maalin badaali jiray. Waa ninka aanan weli ku arag sugaantiisa iyo gabaygiisa hagrasho wax la yidhaahdo. Isaguba meel cidlaabuu ku dhintay dee gabdhantii maalinta ninka.
Marka qofka abwaanka intaynu tacabka iyo maskaxda ka muudsanaynu tuurnaa.
Waa la tuuraa, waa la tuuraa, waana arrin dee inagu cusub weeye.
Bulsho ahaan arrin aan fiicnayn weeyaan.
Aan fiicnayn weeyaan. Yo dadkii maanta, laakiin imanka badahoodu waxay iska noqdeen waxaa la yidhaahdo fakriga soomada ama waxhaysashada waa qalbigan iyo maaha sidaad moodaysaba maahaba. Dadkii iminka Ilaahay wuxuu ku riday waxa la yidhahdo si meel kasta qurbaha joogaba, meel kasta jooga, reerka Soomaaliya la yidhahdo meeluu joogaba ama maamul kasta ha sheegto, waxa la yidhaahdo kayaab baa ku dhacay. Waxaad moodaa dadku inay dareemayaan un fakri ilaa kooda waxaysiyo ilaa kan waxaysan. Marka intaasaan ku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.